Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararkan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: xildhibaanka laga soo doortay xeryaha qaxoontiga soogolootiga ah ee Dhadhaab, Faarax Macalin, oo ay raadinayaan muwaadiniinta Kenya iyadoo laga saaray hoteelkii uu deganaa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo xilkii laga qaaday. Wararka ka imanaya Muqdishona waxay sheegayaan in weerar isku jira bambooyin iyo rasaas lagu qaaday xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ah mid si weyn loo ilaaliyo. Qodobada wararka caalamka aanu idiin haynano waxaa ka mid ah ilaa 60 meyd oo laga helay xaafado ka tirsan magaalada Qasa kadib markii ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xildhibaanka laga soo doortay xeryaha qaxoontiga soogolootiga ah ee Dhadhaab oo lagu dhex bacsanayo gudaha dalka Kenya isagoo isqarinaya oo ayna raadinayaan muwaadiniinta Kenya. Faarax Macalin ayaa laga saaray hoteelkii uu ka deganaa magaalada Mombasa oo lagu magacaabi jiray Luxury. Maamulaha hoteelka Luxury, Mr Jaim Koroka, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay sidan: "Galab wanaagsan, marti kuma sii ahaanaysid Faarax Macalin wakhti xaadirkan hoteelkayga. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka baxdo hoteelkayga subaxnimada hore ee saaka. Si kastaba ha ahaatee, raalli kamaanu ahayn hadallada xanafta iyo hanjabaadda ah ee aad ku hayso dadka reer Kenya, islamarkaana ma oggolaan karno inuu ku xidhnaado astaanteeda ama magaca hoteelkayaga qof noocaasi oo kale ahi." Tallaabadan maamulka hoteelka Luxury ayaa ka dambeysay dhaleecayn badan oo maamulka hoteelka kaga timid shacbiga waddanka Kenya, kuwaasi oo su'aal ka weydiinayay sababta uu hoteelkooda u degan yahay nin si badheera u sheegay inuu 5000 oo muwaadiniin Kenya maalin kasta uu qoorta ka jari lahaa, dadkaasi oo mudaharaad salmiya ka dhigayay dalkooda sida uu dastuurkooda siinayo. Si kastaba haatee, Faarax Macalin ayaa waayaya xubnimada baarlamaanka Kenya, iyadoo dhanka kale laga saaray xubinta xusbiga uu ka tirsanaa, waxaana uu hadda wajahayaa maxkamad isagoo dhuumasho ku jira. Xubnaha ka tirsan urur siyaasadeedka Hilaac oo la hadlay warbaahinta Somaliland ayaa sheegay in xilkii ay ka xayuubiyeen guddoomiyaha ururkaasi, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Brofeser Ismaaciil Samatar iyo ururka Hilaac ayaa isku sheegaya doorashooyinka isku sidkan ee sanadkani Somaliland ka dhacaya, taasi oo shacbiga Somaliland ay isku raaceen in doorashada madaxtooyada Somaliland soo horeyso, halka madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay diyaarisay dhankeeda wixii kaga beegnaa. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa si cad u diiday inuu doorashadaasi uu galo, halka ururkiisu ay sheegeen inay gelayaan. Hogaanka ururkaasi ayaa sheegay maanta inay xilka ka qaadeen guddoomiyihii ururkaasi, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada soo socota. Guddoomiyaha ururka Hilaac ee xilka laga qaaday, Axmed Ismaaciil Samatar, oo isna waraysi siiya Horn Cable TV, ayaa sheegay inuu ka qayb gelaynin doorashada ururada ee 2024-ka. "Anigu shakhsiyan waxaan goostay inaanan ka qaybgelin doorashooyinka sidan loo dhigayo," ayuu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar. Samatar ayaa sababta doorashada uga hadhay ku sifeeyey kadib markii lagala tashan waayey go'aankii ay soo saareen guddiga beesha Habar Jeclo, oo ahaa go'aanka ay Somaliland oo dhami isku raacday, dowladda iyo madaxweyne Biixina uu aqbalay. "Reerkan isu soo urursaday ee soo saaray guruubkan afduubay waddanka, aniga iyo dadka aan matalo cid kala soo hadashay ma jirto," ayuu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in weerar qaraxyo ku bilowday oo dagaal toos ahina weheliyo lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya qaybta warqabadka ee warbaahinta Xogta Qarsoon waxay sheegayaan inuu hadda istaagay xabadda ama dagaalka tooska ee ka socday gudaha xabsiga Xamar ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay intaa ku darayaan in weerarkani uu ku bilowday dagaal kadib markii qaar ka mid ah maxaabiistu ay heleen hubka iskugu jira qoryo iyo bambooyinka gacanta laga tuuro. Dagaalka ayaa ka socday gudaha xabsiga muddo 30 daqiiqa ah, mana jirto khasaare laga soo wariyey goobta, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta. Laamaha amniga iyo dowladda dhexe, khaasatan saraakiisha ciidamada asuubta oo gacanta ku haya xabsiga, kama hadlin weli soorimaadkan iyo qaabka ay u suura gashay in maxaabiista inay helaan hub ay kaga dhex dagaalami karaan xabsiga. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa uu dhacaa ama uu ku yaalaa degmada Xamar Weyne ee Muqdisho, waxaanuu si gaara ugu dhow yahay badweynta Hindiya, waana meel aad u adag in dad shacabii ay ka dhowaadaan.
Sababtaa waxa waardiyeeya boqolaal maleeshiyaadka dowladda federaalka ka tirsan, mana aha meel si sahlan lagu gaadhi karo, sababtaa meel ka fog xabsiga qiyaastii nus kilomitir ayaa ay ka xidhan tahay waddada, dhufayska iyo dhagaxaan ayaana ku jaran waddada. Waxaana intaasi usii dheer kamarooyinka suga amniga oo xabsiga ku xidhan iyo waddooyinka. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku dhacday in xabsiga sidaasi amnigiisa loo sugayo ay dagaalyaano hubaysan ugu suurto gasho in weeraro sidan u xajmi weyn ay ku qaadaan halkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa xalay dib uga baxay qaybo ka mid ah magaalada Qasa kadib muddo toddobaadyo ah oo ay duqayn baan ku hayeen, islamarkaana meelaha qaar ay kala kulmeen iska caabin culus oo ay kaga imanaysay ururka Xamaas, sida ay sheegeen goobjoogayaasha iyo kooxaha gurmadka degdega. Ciidamada Israa'iil ayaa kaga tegay xaafadii ay xalay ka baxeen ee Qasa meydadka tobanaan qof, burbur xoog leh oo soo gaadhay dhismayaal tiro badan iyo waddooyin muhiim ah oo magaalada. Adeega gurmadka rayidka ee Qasa ayaa sheegay in xaafadaha Tal Alxawa iyo Sabta ay magaalada Qasa ay ka soo ururiyeen meydadka ku dhowaad 60 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay dileen ciidamada Israa'iil usbuucii lasoo dhaafay. Inkastoo ay taangiyada ay ka baxeen meelaha qaar, haddana shaqaalaha gurmadka iyo goobjoogayaasha qaar ayaa sheegay in kooxaha shiish wanaagga iyo taangiyada saaran dhulka jooggiisa sarreeyo ay meelaha fog ka soo tooganayaan dadka, saasi daraaddeedna ay uga digayaan dadweynaha inay isku dayaan inay soo laabtaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay heleen hub iyo diyaarada aan duulyo lahayn oo ay sheegeen inay Xamaas ay ku haysteen xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ee Falastiin ee UNRWA. Waxaa kaloo ay sheegeen in aagaasi ka daadgureeyeen rayida ka hor inta aysan weerarin. Garabka humaysana Xamaas iyo Islaax Jihaad ayaa sheegay inay hoobiyaal iyo madaafiic lid ku ah taangiyada ay ku weerareen ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee ciidamada Israa'iil wax war ah arrintaasi kama aysan soo saarin. Dagaalka Israa'iil ku qaaday Qasa ayaa hadda 10 bilood jirsaday, waxaana uu bilowday waxyar kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil, halkaasi oo ay ku dishay in ka badan 1000 qof oo Israa'iiliyiin ah iyo boqolaal kalena soo qafaasheen. Israa'iil ayaa iyaduna duulaan ay weli ka wado Qasa ku dishay in ka badan 38,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.